90-gii baan ku guulaysanay sida dee Jabuuti ka dhacdo kale.
Badmaceeyow, badmaceeyow, waan idin salaamay dhammaantiine.
Ha, Gorgoro, soo dhow. Marka waxa weeyaan
Warkii ma maqasheen dee Ceelafweyn? Warkii Ceelafweyn ma haysaan?
Gorgoro u kaadi.
Waan haynaa, waan ku siinaynaa, waad ku soconaysaa, waad keenaysaa.
Waa lagu siinaya.
Marka waxa weeyaan ninkani wuxuu isku dayey wax kasta oo lagu camaaliqi karo dowladnimo iyo nidaam haykal dowladnimo dhisan uu sameeyey. Everything oo nin isku daya kursi jacayli wuxuu magaratayay ku baabi'iyo doorashooyinka waa sameeyey, laakiin way socon weyday. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kamay noqon isaga, laakiin xaggiisa way ka ahayd, way ka go'nayd inuusan doorasho dalkan laga qaban intuu nool yahay uu kursigan fadhiyo. Waa laga soo gudbay, meelo badan baa lasla soo maray. Wadigoogaa wixii dhacay, dhiig ku daatay, waa la soo socday. Waxaa yimid in magaranaysaye beelaha ka mid ah reer Somaliland, beeshaa sharafta karaamada le caawa ku dhawaaqday inay dhisayeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in aysan dhisaynin beesha Maxamed Kaahin, sababtuna ay tahay in la ilaaliyo midnimada. Habar Jeclo waa very smart. Waxay eegayaan not inay Cabdiraxmaan keligii dhisaan maaha, waxay eegayaan Cabdiraxmaan haddii la diiday in la dhiso, Habar Jeclo inay kala jabayso. Waxaanay ilaaliyeen inaysan Habar Jeclo kala jabin. Shalay toolna markii buurta magaranaysaay dagaalkii sokeeyena magaranaysaay ay heshiisiinayeen xukuumadda iyo magaranaysaay mucaaridka, waxay ku talagaleen inaysan Somaliland burburin, aysan Somaliland ka burburin. Waa tii noqotay waxay Habar Jeclo markaa isu bedeshay, ilaan waa kuwa international community-ga, westernku, dowladii ku caawinayay, hay'adii ku caawinayay, dhammaantood waa kuwii dhowr ku jiray, waa kii waddankaas kaga baxay, ilaan ninkan lama shaqayn karin. Waxaa markiiba magaranaysa ku guntaday oo African Union inoo noqday oo magaranaysa international community inoo noqday oo ina kala soo dhex galay waa Habar Jeclo ahayd. Habar Jeclo hadal qaraar bay ku tiri Musabixi aanu qaadan karin: ma jirto dagaal haddii halkaa uu ka dhaco caawa, ku talagal adiga iyo Garxajis. Waxa weeye sida aad doonaysaan haddii ay tahay waad kulmaysaan oo dhexdeeda annagu Isaaqa kale waan ka baxaynaa, gacmahan waan ka laabanaynaa. Waa haddii aad talada diiddo. Talaan soo jeedinaynaa, talada aan soo jeedinaana Garxajisna danu maaha, adigana danku maaha. Waxaan aad wadatay la yidhaahdo ururadana danu maaha, laakiin waa Somaliland daacad baanu ka nahay, Ilahay nagu ogyahay. Way soo fadhiisteen, maxay yidhaahdeen? Waxay Musabixi kula taliyeen: war Muusow, taadu socon mayso oo wax caali geli kara maaha, hase yeeshee baawarkii iyo magaranaysa awooddii baad gacanta ku haysaa, dalka inaad burbursan lama doonayo, anaguna ma doonayno, number one. Haddaba iyadoo sidaas tahay, adiguna waxbaad ka tanaasulaysaa, iyaguna waxbay ka tanaasulayaan. Oo maxay iyagu ka tanaasulayaan? Inaanay marnaba diidin in ururo doorasho loo qabto. Adiguna waxaad ka tanaasulaysaa adigoo xukunkii baawarkii haya, waxaad u baqaysaa sababteedana sheegaysaa. Ninkii hadalkaas waa cuntam weydey, runtii aad bay ku adkaatay. Haddaba waaye ku talagal, buurtana 3000 baa saaran, magaaladiina waxa weeye majority weeye. Haddii aad doonayso inaad Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo iyo magaranaysaye Berbera iyo dhammaan gobollada Soomaaliya, shanta gobollada Somaliland marka laga reebo Borame, in aad nabad ka magaranaysa xoog ku haysato, other you are free to go, do it. Ninka waxaa u muuqatay runtii inuu derbiga soo taabtay, waayo Habar Jeclo mar walba waxay ahayd uun kuwa uu isleeyahay waxa weeyaan iyagaa kuu diyaarinaya waxa kan, iyagaa kuu biraynaya waxa kan. Arrintii way adkaatay. Garxajiska waxaa loo sheego, lagu yidhi inamadii magaranaysa halkaa gacantiina ku baxay ee magaranaysaayey ee dagaalka ku dhintay magaranaysa buurta, magtoodaad dhiibaysaan bilaa shuruud, bilaa hadal oo aan ka soo celinaynin, iyagoo oon welibana aan mag laga siinin kuwii Hargeysa lagu laayey ay xukuumaddu laysay, iyagoo mag laga siinin bay yidhahdaan haddana waxaan eegaynaa, waxaan ka shaqaynaynaa maslaxadda ummaddan ka shaqaynaynaa, hanagu soo celinayna hadal, soo dega, tolkiin baan nahay, waan idii qabsoomaynaa, noo qabsooma. Haddii aad qabsoomi weydaanna, Garxajisow, tolnimadayna gaba dhaxaynayso, waxa weeyaan dagaalkan idinku gala, waxa weeye annaguna halkaasaan ka baxaynaa. Nin walbaba intay degan tahay nabad ka dhigo, Somalilandna saa kugu dayso iyo wixii aanu soo dagaalana. Garxajis waa tanaasulay, magtii waxa weeyaan waa bixiyey, waa ku dhawaaqay inuu magta bixinayo, welibana magta ragga qaarkood inuu double double magta u bixinayo. 1,500,000 oo dollar baa la dhiibay. Waa magtii abid ugu badnay taariikhda Somaliland inta la joogo in dad laga bixiyo. Waa bixiyeen. Habar Jeclo waxay soo magaranaysaayey ay soo guurataba oo ay magaranaysaa u dhabar adagtaba Somaliland. Waxaa la soo gaadhay in doorashadii Musabixina uu yidhahdo waa yahay ururada waa la isku darayaa, waa yahay iyadoo camaaliq ay tahay Musabixi uu leeyahay macnaha yaan lagaa dareemin talaasule Muuse, ila ninkana waa caqligiisu waad ogtiine, yaan laiga dareemin anigu talaasule, ururadana waa laga qabanayaa, doorashadaana way soconaysaa. Sidii bay ku socotay, isagoo welibana ina odhan jiray ma jirto kulli ururaa la wadagelayaa. Dee caqligiisa waa dareemi kartaa walaalayaal, waxaan ii sheegay dad waaweyn oo wax bartay aqoon labatiin. Ninkani siduu doonaba wax waa sameeyey. Habar Jeclo waa soo gudubtay.
Waxa weeyaan shirar badan baa dhacay. Shirarkii faraha badnaa ee dhacay, Habar Jeclo waxay aragtay xaggana way aragtay, xaggana way aragtay. Waxay qaadatay inaanu Muuse Biixi aanu dan Somaliland u hayn. Marka iyadoo ay iska dhigta halka Garxajis danaheeda ay eegto, Habar Jeclo waxay isweydiisay: dalka ciidan buu leeyahay, awood buu leeyahay, maxaa keenay in jabhada magaranaysa ay Habar Jeclo leedahay SB la yidhahdo inay deegaanadii ilaaliso? Waa buuxin kaalintii ay baneeyeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Muuse Biixi hogaaminayay. Arrintii Habar Jeclo waxay u muuqatay in dagaalkan uu yahay dagaal Muuse Biixi aan daacad ka ahayn, iyada oo in ka yar 10 kilomitir ay jabhadi fadhido hub haystaa, halkanna uu ciidan xooggani joogo, aan tallaabo lagu qaadaynin, gobolkiisa naag tallaabo magarasa dagaalo laga iclaaminayo. Muuse Biixi waxaan magarasa dhiidhaadhiidhaadii iyo gawaadhidii kolba xagga u cararaysa, kolba xagga uu bilaabay. Waxay yidhahdeen: "May, dagaal geli mayno, doorasho inoo qabta." Waad ogtihiin. Haddaba su-aashu waxay ka taagan tahay caawa, Habar Jeclo go'aanka inay qaadato waxay ku xidhay nin dibad joog ahaa oo boqor ahaa oo ummadda ku weynaa oo dadka beesha Habar Jeclo magarasa runtii aan la'aantiis aanay hawshooda aanay qabsoonteen, oo diba 5 sano dibadda joogay oo Muuse Biixi excel u ahaa ayaa magaranaysaayay. Muuse Biixi waxaa lagu qanciyey inuu boqorku gudaha soo galo. Boqorkii waa soo galay gudaha. Sidaad ogeydeenba, boqorku wuxuu ka maqnaa Muuse Biixi baa eryanayey. Waxa weeye si walba ay sameeyeen, boqorkuna waxa weeyaan waa hadlay, media waa ka hadlay, hadallo fara badan oo Muuse Biixi iyo boqorku ay iswadaarsadeen baa jiray. Camaarka waad ogeydeenoo xisbiga Kulmiye iyo magaranaysaayey iyo dee Heego kuwooda yaryar ee runtii aan xishoonin indhabeerka ahi, waad ogeydeenoo habeen iyo maalinba boqorku waa caayin jireen. Wixii o dhan waa laga soo gudbay. Cafis baa la yidhi soo dalbo, waa soo dalbaday. Intay doonayeen bu weyna noo olole waaye. Boqorku waa very smart. Waaye buu yidhi, barta beeshaan ku noqdo, anigu Habar Jeclaan go'aan ka qaataye, Habar Jeclo dib aan ku noqdo. Habar Jeclo maalin dhaweytalo waad ogeydeen, boqorku waa ka dhacay. Wuxuu yidhi: "Anigu ilaa hadda Habar Jeclo israacsan, Habar Jeclo ma wada fadhiisan weli. Markaan wada fadhiisanno ee aanu kulanno ayaanu magaranaysaa ayaad jawaab naga heli doontaa intaan dhisayno. Muusena waan dhisi karnaa, Faysalna waan dhisi karnaa, Cabdiraxmaan Cirrana waan dhisi karnaa, ninkii aan oran danta dalku ku jirtaan dhisaynaa." Waa laga soo gudbay. Caawa ayaa la yimid. Habar Jeclo danteedii bay marka hore aragtay. Waxay aragtay in laba nin oo awood ku leh beesha Habar Jeclo oo Ina Kaahin iyo Xirsi la yidhaahdo inay ku midaysan yihiin xisbiga Wadaniya Kaah, inay Cabdiraxmaan dhisayaan, inay taageerayaal iyo awood xoogan ay ku leeyihiin beesha dhexe ama beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo go'aankaasi wuxuu noqday runtii labadaa nin lama inkiri karo awooddooda, waa been ninka kula waa la inkirayaa. Halka kana Ina Kaahin baa jooga. Ina Kaahin way eegeen Habar Jeclo waxa weeyaan waa sida Shiicadoo kale, sida hore noogu sheegeen oo kale. Go'aan waxay leeyihiin waa waxay u dhaqmaan sida Shiicada. Waa la fadhiisanayaa, waxa weeyaan shaarbaha la isgelinayaa, nin walba miiska wuxuu hayuu keenayaa. Kabacdi hal nin baa go'aanka ku dhawaaqaya. Aragtidaa markuu eego dhinac walba ka istaago, ninkaasi wuxuu ku dhawaaqo noqon maayaan kuwa ku magaranaysaayay camaaliqa oo kolba dhinac mid kale wax ka soo tuuro. Go'aankaas ma wada qaadanaa? Maydii anfacay? Haa, waayna anfacay. Go'aankaasaa lagu dhawaaqayaa, miidiyahana kaasun baa la soo marinayaa. Ninka soo marinaya nin kale noqon maaye, maadaama boqorku yahay kaadar sare uu haysto oo laga xishmeeyo magaranaysaa runtii uu haysto magaranaysaa mansab uu leeyahay. Xurmanahaasi waxa uu soo istaagay miidiyaha. Habar Jeclo marka waxay aragtay in labadaa nin aan la dhaafsan karin, Kaahin la dhaafsan karin, inay Kaahinna aan la dhisi karin. Musabixi abaalkii uu galay Habar Jeclo iyo wixii ku sameeyeyna og, dibidaabadii iyo hagardaamadii ka soo martayna og, halkana guddoomiye bannaanka yaalla oo nin Xirsi Xaaji Cali la yidhahdo uu haysto, halka kalena uu guddoomiye nin xisbi magaranaysaa xisbi ururka ka wataa uu joogo. Waxay arkeen inay dhammaantoodba u siman yihiin in doorashada madaxtinimada marka laga reebo Ina Kaahin, ina Xaashi, in Ina Kaahina uu sugayo after 5 years, xisbiga Kaahna hadduu soo baxo uu sugi doono after 5 years. Ninkan jooga Xirsi Xaaji Cali la yidhaahdo oo la yidhaahdo ma garanaysaa waa runtii waa game changerka waxa weeyaan meesha Habar Jeclo na la aaminsan yahay inuu ma garanaysayay inuu after 5 years ba madaxweyne u tartamayo. Waxaa la yidhi the game's over. Ma jiri karto aragti haddii aanu Ina Kaahin tagno aan taageerno, Habar Jeclo way kala qaybsantay. Haddii Ina Kaahin la taageero, Habar Jeclo way kala qaybsamaysaa. Waxa weeye waa divide bay noqonayaan, waana kala jabaynaa, taariikh bayna noo gelaysaa. Si midnimada Habar Jeclo loo ilaaliyo, loo xoojiyo, waa in la taageero ma garanaysaa xisbiga Waddani oo aynu hal dhinac isugu beedhno. Guushan labadaa nin ee hogaaminaya magaa siyaasiyiinta culus aynu ku dabafayno. Sidii baa loogu dabafaylay, sidii bay magaranaysaa caawa loogu dhawaaqay. Waxaana laga cararayaa ku talagala maaha la magaranaysaa jacayl iyo muxubo kale ma aha. Waxay Habar Jeclo ka cararaysaa kow inay dhibaato dalkan uu galo, kala qaybsi, kala qaybsanaa iyo tafaraaruq beeshan labadan beelood uu kasii dhex jiro, tafaraaruqii iyo kala qaybsanaantii lagu wada dhexdooda inay magaranaysaa bannaan ka timaado. Waxay yidhahdeen: "May, waxaynu kala dooranaynaa."
Ina Kaahin iyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi oo isku dhinaca waa two in one way. Marka waxay go'aan ku soo baxay oo go'aankay la qaateen wahaa in ay dhisayaan. Maantana waxaa ka horreeyay, intaan intaa ku gudbin, waxaa ka horreeyay maanta guddiga Garxajis. Sorry, waan iga dhex waan ka boodi. Guddiga Garxajis oo xurmad leh Suldaan Caddo Gude ugu horeeyo online xafidahullah, oo ninkan runtii xisbiga Wadani ka dhiman waaye ah, iyo salaadiinta kale dhammaantood, maanta waxay la kulmeen, ma garanaysaa, guddida Habar Jeclo. Aad iyo aad waxa weeyaan waxaana u sheegeen waxa weeyaan abaal ragun baa celiya. Beri ka maalin waxa weeye 5 sano ka bacdi waxa maahane, waxa weeye waad ku xigtaane guys, waxa weeye codka sida aad doonaysaan ma garanaysaa noo siin maysaan, sida aan doonno noo siiya. Oo maxay tahay noo, ma garanaysaa, in aynu dhisno oo nala dhisa, annagoo idinka codsanaynaa, annagoo magaranaysaayay runtii walaalnimo iyo tolnimo wax idinka codsanaynaa. Berigii horena aad naga sii jeesateen, maanta inaynu dhisno xisbigan aynu wada leenahay, idinkuna aad guddoomiye ka tihiino, beri ka maalin musharaxuna ka nahay. Markuu ninkan xilli magaranaysaayay madaxweynaha noqdana, guddoomiyaha iyo musharaxa baa idinku aad wada qaadanaysaan. Xisbi nala dhisa, magaranaysaay, xisbigaa hadal kama taagna. Garxajisoo maanta noo yimid, wixii hore dhexdeena, magaranaysaay, dhexdeena ka jiray tafaraaruqii iyo magaranaysaay tuunkii iyo magaranaysaa kala shakigii iyo nacaybkii laga dhex waday labada beelood, halkaasaan kusoo afjaraynaa. Shaarbaha la iska dhunkaday. Wabilaahi towfiiq. Kitaabka sunnada, kitaabka magaranaysaa Qur-aanka iyo sunnada rasuulka kor loo qaaday. Allahu akbar, waa lagu dhawaaqay, warku waa cad yahay. Madaxweyne caawa kadib ma odhanaysaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland. Geeska gees waa awooddii Somaliland. Waxa weeyaan 80% bay noqonayaan saaqi ay noqonayaan haddaba fiirso kooxdani. Marka anigu waxaan is leeyahay caawa laga bilaabo ma jirto aragti aynu qaadanayno ah musharaxe. Waxaan noqonaynaa waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha dooran. Maalmuhu dhiman yihiin, 30-ka beri u dhiman tahay. Guuli gobonimo Habar Jeclan waan hambalyaynayaa. Intaas baan siinayaa. Waxa weeyaan nin kasta oo munaafiq ah wuu iska soo baxaya. Aad iyo aad baan nin salaamay. Sii daaya, ku socda ninkuna.
Badmaca ayaa rabay inuu hadlay markii.
Gorgorow, ma joogta? Gorgor, gorgor, ha, Gorgor 44. Gorgor waa camaaliqi, Gorgor waa camaaliq, waan garanaya. Gorgor, soo dhow Gorgorow. Ama Moris baa joogaa. Ifraax Xaruushe laftigeeda waan ka markii waxaan marinaya way hadal bay wadatay.
Waar anigaa jooge, horta waa idin salaam.
Warka anoo wada unbuu soo ayuu taleefon soo galay. Markaa ku socda horta idinku.
Haa, horta waan idin salaamay dhammaantiin.
Anigu Fikir yar baan doonaya inaan ku waa sii tegaya huna Moris, iga raali noqo. Bad macaansho inaad waa ku salaamay.
Maanta oo dhan baan hadla lalahay.
Waxaan doonaya inaan ku yar kordhisto fikir ah haddaynu reer wadaninahay. Hadda waa Somaliland way isku soo wada koobatay, waxaana usoo koobatay xisbiga Wadani. Marka hadda waxaa la taagan yahay finalkii baa la taagan yahay. Dhaliishii wixii uu Muuse kusii cara burburaya kusii cara burburo, wuxuu doonaya ha sii sameeyo. Laakiin midba anigu doonaya inaan soo kordhiyo ah fikir ah inaynu hadda ololaheeni bilowno oo ah wax qabadkii aynu wax sidan imika wadankuya wixii aynu ka bedeli lahayn dhinac kaste, hadday caafimaad noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday wadanka noqoto, hadday isku soo dhawaanshaha dadka noqoto, dhinac kasta waynu ka liidana. Marka inaynu hadda waxqabadkeeni ka sheekeyno iyo waxaynu qaban lahayn ayay waqtigii bay taagan tahay. Xitaa ciddii Muuse ku taageertay qabiil inaynu soo jiidano oynu maxay heeday waxqabadkii horumarka aynu u soo jiidno. Intaasaan doonaya inaan kusoo biiriyo.
Dad badan baan arkaa. War Goolisow, dee maxaad qabanaysaa caawa Goolisow? Waa aad baan ku salaamanaa, soo dhawow. Goolis iyo asxaabtii dee waxa weeyaan.
Inantaa igala boodaan u daayay.
Maya, Goolis iyo Shukriya sheegaya, Shukriya, Goolis, asxaabtii waxa weeyaan maxaa caawa raxlaynta iyo marxabaynta damaashaadka.
Caawa damaashaadee waa iska faraxsanaysa ma.
Waaba soo qabaniyow.
Kiisi laftigeeda soo qabta caawa. Soo qabta asxaabtii faraha badnayd oo hoos joogtay widha soo qabta.
Caawa ayeeya xagay qabatay miya saax?
Waa jow war Sky Walker oo caawa laftigaaga waxa lagu baahan yahay soo qabta lagu baahan yahay.
War anigu waan idinka seexanayaa, saaxiibayaal. Yes.
Dee arbidkii waad iga qaadee.
Kaasiyey caawa lama socotid, miyaad warka la socon? Kaasiyey caawa iska seexaada, laakiin war baa jira, wararkii ugu dambeeyey culusaa.
Adaa badmiceeyo arbidkii aya soo maa?
Haa.
Waay, waa caadi.
Waxaa de waa la haya, waa la badan yahay, waa la badan yahay. Waa ninkaa Golis baa laftigiisa dee waxa weeyaan waa playmaker laftigiisa soo qabta. Ninkii Golis baa, ninkii kale waxaa imaanaya laftigiisa magarasa George Gorgor soo qabta. Ninkii kale la odhan jiray Geedi, ninkii magaranaysa afhayeenkii beesha Habar Jeclo mee.
Gruubkii xilligan la wareegi jiray baa imanaya.
Bed macayaw, just let you know, darling, ma hayo anigu adminka yaa.
Hello, salaam
Just let you know.
Adminka ma ismiya?
My darling, ma hayo.
Kaas yay gabadha adeedada u tahay ku dar adminka, admin ku dar, gabadha admin ku dar. Waxa weeyaan kaamaradan isaga fogow, kaamarada isaga fogow. Saamiya adminka igu dar waxa weeyaan.
Adminka haye daadihinaya xilliyada dambe ha soo qabsadaan.
Ha, maya, waxaa jooga waxaa imaanaya hadda soo koraya asxaabtii lagu yaqaanay.
Golis iyo soo qabanayo wo dee horta damaashaadunbaa la iskaga jiraa caawa.
Hello, salaamu calaykum.
Damaashaadkana waxaa ka mid a go-aankaasi dee.
Walaal, soo dhawo.
Yaa.
Wacalaykum asalaam, dhammaantiin waa idin salaamayaa, kaas iyo kulligiin intiina kale waa idin salaamaya.
Kulligiin kulligiin wadaan baynu nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhammaantiin waa idin wada salaamay. Koley damaashaadkaas bayna caawa iskaga jirnaa. Wax fiican weeyaan.
Saamiya waa ku jirtaa adminka.
Maad igu soo dartay aniga?
No, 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 Saamiya waxay tidhi kuma jiro. I'm telling her she is.
Anu kuma jiro dee.
Wallahi.
Anu kuma jiro.
Miyaw wuxuu ii ogol yahay, waan xabiisana, thank you in
Cidda macan.
30 qof, 30 qof keliya tuu ogol yahay.
U dhiib haddaba, aniga iga saaro, u dhiib Morris, maadaama aan anigu imika sii seexanayo, isagoo hadduu qof qabto isaga ku wareeji.
Waay, thank you, eedoo qurxday.
Markaa dhammaantiin horta damaashaad baa lagu jiraa caawa. Dee damaashaadkaasna waynu wadaynaa. Go-aankaasina waa go-aan taariikhiya. Go-aanka ay qaateen caawana wuxuu ka mid yahay un go'aamadii hore ay dalkan usoo kala badbaadiyeen, go-aamadii ay hore usoo qaateen unbuu ka mid yahay go-aamadii ay weligoodba qaadan jireen. Saddex laba go-aanoo hore ay soo qaateen iyo go-aankan caawa, saddexdaba waa saddex go-aanoo dahabi ay noqdeen. Koley insha Allah bidmillaahi kariim, reerkaasi anuu horaan u sheego, waxaan idhi taalad Cabdiraxmaan markuu madaxweyne noqdo waa in gobolka Togdheer laga dhisaa taalad dahaba oo lagu qoro Habar Jeclo, waayo dee iyagaa dalkan badbaadiyey, iyagaa Muuse ka badbaadiyey, iyagaa dee runta usoo sheegay wixii laga kari lahaa intaasoo sano.
War Dhammaantiinba aad baan idin salaameeyey iyo dhammaantiinba.
Waan kaa qaadnay duufaano. Ha war markaa hawshu aad bay u fiican tahay caawa, meel fiican bay maraysaa, damaashaad baynu ku jirnaa.
Caawa kaas loo duceeyo.
Dee warka horta warka nasiya na yar update gareeya. Anigu inkastoon iga raala inaan boobo, anigu war Awdalaan idin hayaa, bal warka waqti dhammaan ka soo galay.
Iga Iga dabageeya waxaa la yaala wixii dhacay.
Nasiya.
Habar Jeclo way soo saartay go-aankii.
Awdal.
Haye.
Awdal warkayga anaa ni haya.
Raacday aan soo dhameeyo.
Bal madaxweynahalku caawa joogana noogu dara, madaxweynahalku caawa uu ay marayaan, bal warka noogu soo dira.
Beeshii Habar Jeclo beeshii Habar Jeclo go'aankay bal in yar la dhegeysta, waa 2 minutes.
Aan soo dhameeyo yaro
Waaye.
Oo ay isku duubnaato way kowka ah Habar Jecla inaanay kala tegin oo ay isku xidhnaato, Habar Jecla inaanay kala tegin oo ay isku xidhnaato oo ay isku duubnaato way kowka ah waxyaabaha aan ku kaah in lasoo saaro aanu ku go'aansanay. Sidoo kale xagalaha Habar Jecle halkan ay isla qaateen in la soo saaro ururka Kaah oo la gaadhsiiyo xisbinimo. Taas waxa kale Oo iyadana la isla qaatay nabadda, iyadana in la dhammaystiro nabadda Sanaag, gobolka Sanaag wixii ka qabyaa in la dhammaystiro ayaa la isla qaatay, oo iyadana guddigeeda iyo cidaheeda loo ciddii hawshaa wax ka qaban lahayd loo qaybiyey. Waxaanu ku wargelinaynaa dadka aanu odayaasha u nahay ee beelaha Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudo, go'aankii Habar Jeclo waa kaas weeye ee xilligan aynu joogno munaasibka ku ahaa. Ma aha wax caadifad ku salaysan, waa wax xigmad ku salaysan oo aad iyo aad uga fikiray go'aamadani. Nin kasta waxaa laga yaabaa dee inuu marka warar aan habboonayn ay gaadhaan, inuu maaragtay wararkii ras xigmad bay ku salaysan yihiin. Habar Jecla inaanay kala tegin oo ay isku xidhnaato oo ay isku duubnaato way kow ka ah waxyaabaha aanu ku ka ah in lasoo saaro aanu ku go'aansanay. Waxaa ka mid ah inaanay aanay meel kale tegin oo aanay qolyo kale la xulafoobin oo qoladaa imika ay la xulafoobeen aan ahayn, taasoo aanu ka hortegino ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah war mararka qaarkood wixii laysa siiyo waaba layskaga xanaaqaaye, dee waxaa xaasila in Habar
Wuxuu yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu yidhi.
Wallaahi bilaahi tala wuxuu yidhi walaadhe Habar Jeclo uu yidhi xisbi de kii hore waxa weeye buu yidhi waana laga xanaaqay.
Haye.
Wuxuu yidhi waana kii xisbigii hore dee waa idinka arkay waana laga xanaaqay buu yidhi. Xisbiganna wuxuu yidhi dee wadanna waxa weeyaan de fi waxa weeye de waa sheer.
Waa run.
Waxaan doonaynaa buu yidhi wax ay dee moog tahay, waxaanu leenahay xaasil ah oo dee magaca yani macnaha lagama wado hadda kan wadani, xisbiga wadani oo kale waxa weeyaan dee waxa leeyahay xisbiga wadani oo kale beesha Habar Jecel, beesha Garxajis baa soo saartay. Okay, waa marka dee siyaasadda Somaliland iyo dee marka dhinac loo fiirinayo dhinaca negatifeka ah.
Waa run.
Xisbiga Kulmiyadda weydinkii Habar Jeclo ku ogaa, Habar walbaa kala wareegtay. Hadhow waxay diidan yihiin marka in ay magaranaysaayay. Ogaada mid, Habar Jeclo halkaa baaq bay ka diraysaa. Ninka siyaasadda fahmi karaa waa fahmi karaa. Halkaa
Hanagu cadfurina.
Kaas maya, way soo saaraya Cabdiraxmaan, way ka go'an tahay. Cabdiraxmaan midnimadooda ku jirta way soo saarayaan iyaga taa qaatay wayna maasha Allah waa lagu hambalyayna, laakiin Xirsi bay ayay wuxu dirayaan, signal u dirayaan. Wayna fahantaan mar baan kaas yay.
Marka miyay ka hadleen caawa qaraarka? Miyay soo saareen su-aasheedu waxay tahay, iga raaga hadalka miyay ku jirtay in yaran isdhegeysan, hadalka miyay ku jirtay qoraal ay soo saareen leeyihiin kolka horeba horta waan ogeynoo ganacsatadu gebi way wada taageereen, laakiin si official ma u sheegay inay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la dhisayaan?
Haa, boqor
Miyay ku jirtay?
Haa, caawa inaadan waxaad joogtaa meel wadan bilaa internet ah.
Ma caawa ma gelin ba, imkaan soo istaagay oo wax shaqaan ku jiray. Warshada hawl baan ku jiray. Imkaan soo istaagay oo soo galay guriga.
Waxa weeyaan Ujeedo bayaanka ka talinta mustaqbalka dhow ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa shirweynaha u fadhiistay taariikhdu markay tahay 9-kii bishii 10aad 2024-ka dhammaan garabyada ay ka kooban tahay beesha Habar Jeclo.
Haddaan eegaya.
Habar Jeclo markii ay arkeen una fiirsadeen kana baaraandegeen marxaladda adag ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta marayo, markii ay darseen dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa jidaynaya in kursiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu gaadhi karo nidaam doorasho ah dimuquraadiyadda ku salaysan habka xisbiyada badan, multi party system waxa loo yaqaano afka qalaad, markii ay dib u milicsadeen khilaafka siyaasiga ah ee ragaadiyey Jamhuuriyadda Somaliland ee la soo maray sanadadii 2022-kii, 23-kii, markii ay dib u eegeen waddadii adkayd ee loo soo maray xalinta khilaafaadka iyo sidii dalkan uga badbaadin lahaayeen dagaallo sokeeye oo mar kale ka qarxa, markaanu aragnay in jiritaanka Somaliland halis galay, isla markaana gobolladii dalka qaarkood ay maqan yihiin degmooyin gobolka Sool iyo Baran, markii aanu aragnay in lagama maarmaan ay tahay in codka beelaha Habar Jeclo wax ka bedel mustaqbalkeeda dalka loona adeegsado sida ugu habboon ee ay ku jirto danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaanu aragnay, hubsannay, islamarkaana yaqiinsanay in dalkan maanta u baahan yahay isbeddel, waxaanu u aragnay inuu yahay musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Allahu akbar, Cabdiraxmaan Ciro. Sidaa awgeed, salaadiinta beelaha Habar Jeclo, guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, cuqaasha beelaha Habar Jeclo, culimada beelaha Habar Jeclo, culimaa udiinka, xildhibaanada, dhammaan garabyada kala duwan ee kasoo qayb galay shirka beelaha Habar Jeclo, dhammaantood waxay isku raaceen in ay dhisaan una codeeyaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Marka qodobka afraad, markii aanu aragnay micnaha isbahaysigu uu leeyahay in ururada xisbiyada iyo in la gaarsiiyo doorashooyinka madaxtooyada, waxay beesha Habar Jeclo go'aansatay in ay soo saarto ururka ka ah oo ay xisbi gaarsiiso. Ugu dambayn, qodobka shanaad, waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Somaliland in ay nala qaataan isbeddelkan maanta een dalka Somaliland kaga badbaadinayno cawaaqibta dagaalada sokeeye ee dalka laga doonay in laga rido, taasoon mar labaad aanu ka digayno oo aan leenahay Somaliland weligeed way jiraysaa inta ay Habar Jeclo joogto. Intaan anaa ku darsaday waayahay.
Yaay.
Guul iyo gobonimo. Nin kale oo la weydiinaya ma jirto. Waa qodobadii aan nii akhrinaya, dhammaan shantii qodob ee ka soo baxay. Qodobadaasina qodobo aad u muhiim ahaayeen.
Insha Allah, maasha Allah. Waa naga yara hadalsii, naga yara hadalsii, waxbaan dhahay iyo war baanu haynaa.
Hadla, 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 buudka ninkii hadla, ku socda.
Waa siyaasadii.
Warkii halkaa anaa dhameeyey dee, horta ma caneeyo, warkii anaa dhameeye. Anigu waxaan idin hayaa arrin waxa kuliyaduna dee soo korodhay oo maasha Allah ayaa beesha Uduruxmiin oo ku wareejisay Cabdiraxmaan laba gaadhi iyo maxay ahayd toy guri.
Yaa.
Uduruxmiin beesha la yidhahdo Ceeri Gaaba degtay Habar Jeclo
Hee.
ayaa waxay ku wareejisay Cabdiraxmaan laba gaadhi iyo guri.
Oo babay babay.
Beesha Beesha Warsangeliya iyaduna deegaanka Ceeri Gaaba gudaheeda ka ahi sidoo si leeg ayay laba gaadhi iyo guriba iyaguna ku wareejiyeen iyo lacag.
Haye.
Lacag tiradeeda aanan imika caddayn karin, laakiin lacag baa ayaa iyaduna raacsan oo ololaha kaga qayb qaatee.
Haye.
Halka afar gaadhi iyo laba guri ma ku haysaa?
Astakfirullah, Muuse bay.
Data waa lagu kala hagaagay caalamkii, warqadii way dhiibeen, isaguna waa saxeexay, ma garatay? Soo maanta kuma sheegayn.
Yes.
Wax Etoobiya la yidhaahdo, Etoobiya iyo waxaas waxa kuli waan joogaa, waa kii maanta dee macaynantaan bixiyey aad ogeyd kowde. Hawshaasi way isku dhammaatay baan ku idhi, hawshaasi waa isku dhammaatay. Waxa weye waxa inoo yaallo uun sidii qaranka loo badbaadin lahaa, ninkan odaygaana loo diri lahaa, loodhan lahaa maca salaama, heegadiisana loodhan lahaa iska nasta, muwaadiniin baa idinka laftiinu tiira, iska nasta. Qofkii godob gaara galay garsoorkaasaa garsoor cadaaliya la samaynaya ballaaran, Somaliland oo dhammina ku wada nasato. Waxayna bartay wax
Maasha Allah.
Kaamar qaadanaya mana ka dhigaya Cabdiraxmaan. Sidaan aaminsanaya anigu dee maan soo weydiin, laakiin sidaan aaminsanaya ama siduu markuu la dhanoogu yimi ugu dambeysay uu yacni go'aamadiisa jeedinayey inuu ummadda Somaliland u dhexayn doono garsoor cadaaliyan aan ka codsanay inuu u dhiso ummadda, aanu kala dhigin reerka uu ka dhashay. Garsoor iyo xaafad wada socotaa shaqayn mayso, Somaliland noo shaqayn mayso, no more.
Waa run.
Garsoor ballaadhan oo ummadda Somaliland iska dhex aragto oo qofkii dacwad leh dacwadiisa si saxa loogu gudbiyo oo ragga lasoo xulo oo cid walba deegaanada laga soo xulo, kaasaan anagu kula talinay ugu dambayntii markuu London nagaga tegayey xafladda weyn loo qabtay aanu ku ama bixinayno.
No, no, no more faqash.
No more faqash, waayo faqash baynu kasoo dagaalanay, wixii oo dhan baa dee la garanayey, codsiyada dadku dhiibanayeen. Annagu gaar ahaan intayadii tiimka ahayd ee markii ka shaqaynaysay Waddani codsigaan u gudbisanay kaasuu ahaa garsoor cadaaliya ummadda u dhis. Haddaad halkaa timaado oo Ilaahay ku keeno, waayo garsoorkaynu waynu ka dhimanay, garsoorkaynu ka dhimanay, waynu ka dhimanay garsoorka. Garsoorkuna waa halkaa dowladi ka dunto. Mar haddii qofka bini aadamka ahi xuquuqdiisa inta lagu tacadiyo, xoolihiisa la qaato, aanu meel u dacwoodaa jirinoo ninkii garsoorku uu diranayo madaxweyne, arrin saxa maaha. Waan garanayaa buu yidhi, waanaan qaatay, waa qodobadu qortay bay ahayd. Marka caawa aad baan u faraxsanahay, ummadduna waa wada faraxsan tahay, wixii wanaagga iyo dee xusbiga Waddaniba taageersanaa way faraxsan yihiin. Waan idin wada salaamayaa.
Halkaa inaabtida Ifraax Rowshaa iga muuqata, aad baan salaan kaliya laabayada ayaan ku salaamayaa si gaara, maadaama aan magaranaysa dee arko Haashimkii iyo aan arko xoogaa yara dawaqaya ee raalli ahaada. Marka dee waan idin wada salaamaya dhammaantiin intiina kala fadhida, inta hoosta joogta dee barnaamijku inoo socda macaanay.
Inaabti Quruxey, aad baan ku salaamayan kaaga qaaday kulligiin hablahoo dhan waan salaamaya iyo nimadoo dhan. Kulligiin eedana waan salaamayaa iyo ayeeyo kaasiyo iyo eedo iyo intaba way isku wada tahaye.
Guul Somaliland, guul. Waxaa la yidhi beeshii Cibraan waxaa soo galay Ibraahim Yarasug, inan baa soo galay isaguna meelaha ka soo jeedee. Waxaa la yidhi eedo beesha Cibraan dee maanta waa laynaga maqlaayo, geed ugu maqlaayo. Beeshii Cibraan waxaa la yidhi abid waxay cod haysay, waxay tiri qof haafkii xitaa nagama maqnaan karo. Mar hore iyadu diyaarsata, iyadu waa beesha ugu horeysa, iyadiyo beel kaloo imika halkan waxba kaga dhawaaqi maayo. Burco, magaalada Burco laba beelood baa feras iyo wan isku qabsaday.
Inaad
Waa Cibraan iyo Axmed Faarax, Cibraan iyo Axmed Faarax dee ayaa Burco.
Aad baan ku salaamanaa siyaasiyadda iyo dhammaan qolkaba iyo kaasi iyo tiimkeeda, dhammaantiin waa islaame, aad baan islaamay.
Ibraahim intaa yar sii daayay, geed baa qabsanaya markaas.
Horta waxaan leeyahay guul baan leeyahay wadani iyo reer Somalilandba guul baan leeyahay iyo gobonimo.
Waryaala wir doona wir wir wir.
Waynu duceyneynaa madaxweynaha cusub ee maxaan ku dhahday Ilaahay ummadiisuba ay doortay.
Inuu Ilaahay ku asturo, ummadduna ay ku qabowdo, Ilaahayna uga dhigo kii waxaan kuri ku hogaamiye jidka toosan.
Haa.
Ummadda nabad iyo wanaag iyo sharaf iyo barwaaqo. 7 sannadood oo waaliya oo aynan miyir qabin baynu soo marnay. Ilaahay inuu salka inoo dhigo.
Beentaa maaha, beentaa maaha wallaahi.
Ummaduna isku farxdo, ummadduna isku farxdo, Ilaahay qalbigooda u mideeyo. Somaliland guul.
Guul baynu leenahay, guul iyo gobonimo baynu leenahay. Ilaah weyne waxidka waxaan ku dhiyaaday ha ku asturo madaxweynaha Ilaahay iyo ummadiisuba dooratay. Dee waynu duceyneynaa baan ku leeyahay. Farxadna waxaan ku dhacaa farxada lagu socda maanta. Aniga waxaan ku dad iga khalkhaliyey baan arkay oo waa weerar baa la igu soo qaaday, laakiin de waan iska celiyey, dhib ma lehe.
Makaasaan Cabdiraxmaan ahayn, makaasaan waxaan kuri madaxweynihii tegin, makaasaan ramas ahayn.
Waan
Maxaad ugu oran weyday marka roobkaasaan Somaliland ka digin?
Makaasaan wadani ahayn, makaasaan guuleysanayn baan idhi, makaasaan guuleysanayn, makaasaan wadani ahayn. Hodhodho hodhodho shimbirtiyood weynay hodhodho.
Inantan aabaheed iyo aabahay baa ilmaabtiya. Oday Rawsho la yidhaahdo, jaadlihii weynaaye Burco ayaa dhalay. Oo de waxay kasoo jeedaa beeshii, ma garanaysaa Carab, waad garanaysaa Haashimkii.
Aad iyo aad waxaan ku idhi markaa.
Ma xinay walaal yihiin? Xinne, xinne.
Waad maqashay.
Xino deris baanu nahay, xino good.
Xinno deris bay ahayd.
Xinne good madaris baa tihiin.
Xino good deris Waa nin Ciise Musaa ninkaasi, anigu Arab baan ahay.
Bay ahaayeenoo.
Waa laacibkii gobolka, waa laacibkii gobolka weeyaane.
War dee weliba wuxuu qabaa xino wuxuu qabaa ina jira oo inaabtidii oo de annagu aanu haddana si hiri dhashay. Alla ilaahu ii naxariiso. Alla ilaahayow dad ayuu waxaan ku inaabtidiina wuu qabaa, ka kalena Cabdi Goodna dee inaadan dheeraa ka dhimato, isaguna jaraa la dhashay. Labaduba ilmaabtidood rumay qabeen. Maxaad moodaysaa dadkani waa dadkan ku ag dhashay.
Haahe.
Marka reer jaraana si gaara baanu meesheeda sabadda kasoo horjeeday, way garanaysaa Ifraax malaay sabadayadii.
Waan garanayaa si wacan.
Taasay kasoo horjeedano, kadinkaabay u ahaayeen oo iyagaba muqaayadoodaba shaaha iyo waxba looga dalbi jiray waagii dunidu dunida maktabadu meesha ka furnaayeen. Marka inantani waxa weeye aabaha iyo aabaheed baa ilmaabtiya, dee Haashinka kasoo jeeda. Anigu saa ula socda Cabdallun bay igu maqasheen, inkastoo Muse Cabdallaha dee iyo Arabka aan la kala dhex gelin ba markooda horeba, Haashinkuna haba ugu sii darnaada.
Aad iyo aad.
Afar bahood baanu nahay oo reer Ilka Xaraf oo bahda ugu weyne Haashimkan anagu nahay oo na dhashay curadii ma Faadumo. Marka
Insha Allah.
Marka aabbahay dhaabtidii weeye.
May Caawa farxad baa soo hoyatay, guul baa soo hoyatay.
Halkaa ka qaado.
Hayaay.
Maya, waxaan leenahay inkastoo ninkaasi raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo, ma garatee?
Geedo miyaanan maqal makaasaan ramas ahayn, makaasaan roob ahayn? War miyaanan maqal Burco ka maqal makaasaan roob ahayn, makaasaan ramas ahayn?
Oga Buur Madow, oga Buur Madow warkiisii miyadaan daawan? Buur Madow, Buur Madow.
War mee waanu daawan, waa kan ku faraxsanaybe. Horta ma maqashay kelmaddan tidhaahda?
Ay kaasi aan usoo diray anu markaan saa usoo kacay.
Kaasi warkii oo dhammaystiran baa hadda soo galay.
Way haysaa.
Ku daawo, ku daawo.
Kelmad iga dhegeyso, maanta oo dhan baan daarayna, kelmad dhegeyso. Ma maqashay makaasaan ramas ahayn, makaasaan roob ahayn? Burco miyaad ku maqashay?
Haa, waxaa sheekadaas.
Inantan uu dhalay nala joogtay.
Maya, waxaa magaceeda iyo siyaasiyadda ay haddaanu intaaba garanaynin reer Burcaas lama.
Ana habareertaa gabar Arab
Maba ma aha reer Burco haddaan ahaa markaasaan rabaa, markaasaan rabaa saahin.
والسلام والسلام السلام عليكم، السلام عليكم.
Ya.
Calaykum asalaam.
Waxay dadkiina iska farfadhiyo boodbooda dee.
Haa, war aad baan inii salaamaya, hadalkaan isku yar dendeynayo.
Kaasi warka
Geed baa la geed xasay u shidantay meesha yara sug. Wixii aan habar jeclahayn dub ha u fadhiistaan, caawa dub ha u fadhiistaan.
Bal yar suga de, haaya, hadalka la isku yar daayo.
Waa la caburinaya.
Waa caadi, waa caadi, waan u deynina, waan u deynina. Dadeer baa xaabo kala taagan inan kale oo kuwa kalow geedka oo waa geed kala sare waar geedo haddaba geed kalaa tahay.
War waa haliyey, war waa haliyey, magacii baan bedelay, waa Cabdicasiis Haliyey.
Wa
Cabdicasiis, soo dhawow inadeer.
Waa dhirtii baa loo yaacay, dhirtii baa loo beeray. Ku soco, ku soco.
War geedka, war geedka saara ku qoray, geedka saare soo heegadii kuma saarin geed.
Waar Heega baroorteedii inoo saara, baroortii heegeeda.
War hadda horta
kala nooca oo hadeer soo dhacay.
Siyaasaddaa
Anigu imika heesta qura dhegeysta waxa weeyaan hodhodho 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 Kulmiye hodhodho.
War horta mid baa idin sheegayaa. Horta Garxajso, caawa horta mas-uuliyad baa ina saaran.
Ma nihin, mana maqlaysaa? Geed kan kale labaadoo waa Garxajis ma nihin. Waxaan
Garxajis maxaa? Garxajis maxaa?
Eed haay, bal
Garxajis baa fadhiya, Arab baa fadhiya, Ayuub baa fadhiya, ummadii oo dhan baa fadhidaa. Amoodin Garxajis keliya meesha.
Waa Isaaq oo dhan baa ku jiro.
Haa, horta mas-uuliyad baa caawa ina saaran.
Way dhamaatay Garxajis iyo waxaas way dhamaadeene. Waxa qaranka hogaaminaysaane waxa ku Somaliland baad wadaane, waxa ku naga daaya.
Maxaafid baad tihiin.
Imaka dee waxa ku mucaarad ma nihin yaa hadda mucaarad ma nihin, buurna kormayno dambe moogta.
Haa, wayna dulqaadka badinaa. Muxaafid baynu nahay, qarankaa loo halgamayaa, qarankaa la difaacayaa, Somaliland baynu midaynaynaa. Arrimahan hiigaya waxaan inaga daaya filinkaasi ey baa cunay, wuu isku dhammaaday. Maanta Somaliland waxay u jeensatay jidkii quruxda badnaa ee guusha. Waqti badan baynu soo halgamaynay in Somaliland oo mida la helo, in ma garanaysaa cadaalad ay timaado. Cadaaladii way dhalatay, waa lagu guulaystay.
Noogu duceeya inaan dagaal dambe bari ka dhicin, noogu
Saacadda wixii ka dambeeya, saacadda wixii ka dambeeya muxaafid baynu nahay. Dalkeenu insha Allah Somaliland baynu isku keenaynaa. Filmaanta heego iyo dagaaladiina way iska soo dhammaado oo de maanta qolyihii reer abtiga baa soo afjaray abtiga boqor
Nuux buu ku yidhi, ma ogidin, Nuux buu ku yidhi orodoo wax tuurtuur. Wuxuu ku yidhi, waryahay, maad xanuunsanaysaa mise waad soo ka dhigtay? Miyaad ogay reer barigii inay waxaan ku yidhi dagaal baad sheegaysaa?
Maya, waxaas ma shaqaynayaan
bari. Ka fadhiiso xabadda, ka fadhiiso xabad lahayne.
Waxaas ma shaqaynayaan bari. Rag adag baa degan oo ma dhex mari karayaan oo dad adag baa bari jooga. Arrintaas way xiran tahay.
Bilahi bilahi talaahi, ninkii Muuse caawa uu ooyay.
Nabadgelyaduna way sugan tahay. Marka maanta ka dambeeya
Eedo caawa seexan maayo, dhiikarkii baa ku kacaya.
Ibraahim 7 cisho hudheel abuu cadda sababa soo gelaya, wuxuu waa soo yara nasanayaa. Waxa dadka kusii tiraada ictiraafkii buu soo wadaa.
Inuu ka baxsaday, inuu ka baxsaday
Ictiraafkii.
Wareedhe balyaan Moriso, maxaa leedahay? Miyaa hadlaysaa, Moriso?
Aw yara kaadiyo, adeerkay baan caawa anigu tacsiiday ayaa ku yidhi Ilaahay ha idinka sawaabiyo.
Adeerka waa kuma?
Warcadda sheegaysaa.
Eedda waxa la gowracay sheekaan idin hayaa. Ninkii rasuuluma maqli jirtay, laad baa lagu dhuftay, ma maqlayseen? Iyo rasug Morisow, adeerkaa ka hadashid, ana adeerkay baa wata caawe. Ninkii rasuuluma ma ogeedeen inan yari dabada ka laadaysay berigii carruurta la isku aasayay?
Ahe.
Caawa waxa u raacay odayaashii reer Sugulle ee reerkii ku dhalay, waxay dhaleen kaasiye kaasiyoy. Tiyaashaha caawa history bay dhigeen.
Kow.
Alle waxaa lagu yidhi tuuga tuuga, odayaal waaweyn baa usoo baxay magaaladii Khaatumo iyo Gudubi iyo tuuga tuuga tuuga. Bahal ciyaarana waa la qabsado, saasaa laisugu labarogo. Waan kuu soo diray WhatsAppkaaga.
Al.
Tuuga waxaa kuri garcadayaasha soo baxay reer Sugulle. Waar Booriso, hadna adeerkaa ku soco, kaasi wuu dhintay isna.
War adeerada inaga daayo, qaar kale meelaha kasoo gocanaye. Tobika bedela.
Waraay waan u tacsiyaday.
Maya, tobika bedela, tobika bedela. Guul baa Somaliland usoo hoyatay, Somaliland ka sheekeeya, inaga daayo localko.
Waraay.
Aad baan idin salaamaya.
Dee waanu ka hadlaynaa ee dhib ma leh. Somaliland guul baa usoo hoyatay, guushana waan ka hadlaynaa. Tacsidaana waanu dirnay kolley. Ninkii Muusena waxaan ku idhi, adeera iga gaadhsii tacsidaas, waxaad ku tiraahdaa sawirgeyban Ilaahay kaa siiyo.
Hadda waran caddaad u diraysaa miyaa?
Waran cadda maaha, waa nin kale ee dekaas iya garanaysa.
Mayna suluba.
Hadlayaa, haye.
Marka
Adeerka u diray baan idhi ma odayga timcaddaa?
Mee waxaan ku idhi ninkii Muusena bal ninkii Muusena
Odayaasha reer Suulaca way naga gebagabeeyey kaase. Allah caawa waxay ku tuuga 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 khaatumiyo gudub iyo Oodweyne lagama seexan, tuuga tuuga hodhadhadii tuug bay caawa ku bedelay ina Sulub caawa.
Marka aan soo gebagabeeyeysu, marka waxaan ku idhi bal ninkii Muusena daaqada uga tuuro, waxaad ku tiraahdaa berri toole dee ama caawa haddaad wada hadashaan samir iimaan Allah kaa siiyo Somaliland.
Ala diinta ka saar.
Adiga dee been baad moodaysaa, xaqiiq weeye wallah. Marka
Intuu naga saari kaaray baas.
Marka ninkii Muuse caawa wuxuu marayaa aan ooya albaabka xidhay. Caawa waxaan arkayay inay leeyihiin sheekadii malaawaalkii ay dib usoo awaabuleen, ay yidhaahdeen maxayde Etoobiya aqoonsigii ku dhawaaqaysa.
War anigu war cusub baan idiin hayaa caawa, horta ku dhamaysta oo.
Yaras waa dhameeye dee inay warkii malaawaalkii iska wadaan ay leeyihiin Etoobiya aqoonsigiiya soo taxeen 10 wadan oo Afrika
Abar jeclaan aqoonsatay maxaa Ethiopia ka
10 wadan
Baba waxaa loo jira mataqaanaa 30 kilometers. Miyadaan ogeyn? Caalamkii baa soo gurmaday oo le dhig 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 baa isagii lagu leeyahay, isagii baa laleeyahay ka tanasul xilka, ka tanasul xilka intaan magaaladu qarxin.
Aqoonsigii Habar Jeclaan keentay iska soo noqon ku dhamuus.
Marka hawshii meel fiican bay maraysaa, qarankiina dhinac buu wada jeestay. Dee waa anigii hore halkan idinka sheegayno lahayn reer Somaliland oo dhami nabadaasay u wada jihaysteen, waxay u wada jihaysteen barwaaqo siday lugaa u gelin lahaayeen. Dee caawa go-aankaas ay qaadatay beesha Habar Jeclana aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa go-aamo taariikhiya.
Beesha Habar Jeclo cidaan hayn caawa hadli maysa, dadku waa
Haye, waan uga baxayaa sugdee.
Mid ka birrifsiiya.
Hayaan ka baxay suga dee, laba midhidba maan hadline, bismillah.
Duufaan baa yari noo sida geed baa ku
Haya, barwaaqo baad ka sheekanaysaa, waayahay, warka noo tafatir.
Borisow, caawa dhan waynu joognaaye, duufaan ma yara siinay?
Anu ma jooge, subaxaa shaqo tegaya, waan seexanayaa, ay dhegeysta, waan idiin soo gabagabeynayaa.
Haddaan soo rawaxay naaw intaa yareed ila hadlayay.
Markaa dhammaantiin koley horumarkaasaynu u tallaabsanaynaa. Waxaan leenahay
Tallaabsaday oo Togdheer tegay.
Marka waxaan leenahay
Ku soco.
Markaa waxaan leenahay nimankaas Habar Jeclana dee go-aan taariikhi ay qaateen. Dee go-aankaasina waa go-aankii soo afjaray caawa. Maxamed Kaahinna waad arkaysa in maxaaday ay calamadii dee dadkii daadinay yidhaahdeen waar waxaa naga daadaya qashinka haddaynu ka cunnay, haddaynu ka qadaynaynu jaadkeennii ka haysanay, naga daadiya. Kiliibadaasa la wareejinay Facebook.
Yara Boorisow.
Hay, siyaasiyadda ay balukaadi dee waxaasaa nacaa anigu.
Waxay naga tuuray naga tuuray Wata.
Siyaasiyadduna ma aamusto. Siyaasiyadda maad aamustid, anugu hadalka layga soo dhex kala ma jiro. Marka mar waxay ku leeyihiin haddaynu ka cunnay oo maxaa waxaan kalaan ku qosay kelmadii kii kale isagana maalintii dhaweytole qacda laga yeedhsiiyey, "Madaxweyne, miyaad iga dhacaysaa madaxweyne?" Alla maxaa wax isku muuqmuuqda buu odhan jiray Sooraan, moogti. Marka dalku barwaaqo lagaa geliyey. Caawa waxaanu nahay caawa Cabdiraxmaan musharax maa, waxa weeyaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaa ninkaa Kale si haddaad waxba cusub sheegin haaye.
Waa madaxweynaha lixaad. Waar markaa waan idin salaamay dhammaantiin, ku socda.
Ku yaro soco, geed baa ku xige.
War aad baan idiin salaami horta dhammaantiinba. Dee kolley
Sida sida.
Kolley waynu dee kolley warbaahinta waynu ku jirnaa, inaad daawatan waa laga yaabaaye. Waxaa jirta ninkii horta ina Kaahin iyo ninkii Muuse horta way isku dhaceen.
Maasha Allah.
Ninkii Muuse markuu arkay xaaladdii inay meel kastaba ay bahasha qasan tahay, wuxuu dabeetana wuxuu lacagtii yareyd oo jabku ku shubto uu xidha.
Waa ku.
Dabeetna ninkii ninkaa wuxuu ku yidhi dee xusbiga wuxuu u baahan yahay olole iyo qarash iyo waxbuu u baahan yahay xoogaa, bal qarasha balkee. War qarash lahaani buu leeyahay, waa kaa meeshaada guddoomiye waa guddoomiyenimadaada ku soco, hawsha wad.
Ka doonburiyo businesskiinii wageeray
iyo dadweyne iyo ganacsatina hor jeclida dhex gal buu yidhi. Dabeetana labadoodi caawa way ka kala taagan tahay, way is haystaan labadoodii marka.
Meeshii ku banjaray oo le 100,000 waxaan ahaynay, $100,000 waxaan ahaynay, soo celin maayaanoo hawsha kuma bilaabi karo, leerginiba lama hayo. Ku soco.
Kee haa, marka horta labadooda caawa isku dhacsan yihiin, way iskhilaafsan yihiin, waxaana la isku haystaa waa qarash.
Madaxa kaambeynkii ololaha qaado Madaxa kaambeynkii ololaha qaado islahaa. Markaa adigu ku dhabaqda.
Waxa Waxa la isku haystaa waa qarash. Marka qarashkii iminka dee hadhow marka aag midna madaxtooyada dee loo cararayo, Muuse oo cararaya, midna ururnimo loo cararayo, ina Kahin baa ayaa dee hadhow raba inuu ururnimadiisii dee ku ololeysto, hadhow wuxuu kusoo bixi lahaa buu rabaa.
Soo baxayo duufaano malaa bahasha dee misodigii la socday, maxaa kugu dhacay? Ina Kaahin nin Samaale la yidhaahdaa xusbiga la wareegaya, ina Kaahinna waxba uma socdo, meelna uma socdo, waxna ma soo helayo. Reerkiisuna mar horey ogaadeen 140kii ninee ka dhaqaaqay ee golaha dhexe iyo howlaha ahaa way arkeen. Muusena dhisi maayna bay yidhaahdeen. In lacag yarunbaa imika laga raadinaya, isagii baa lacag yar laga raadinayaa. Muusena xagga lacagta kama waasho. Goormuu xidhay lacagtiisa? Wuu ogyahay inaanu soo noqonay, mar horuu xidhay, uu ku yidhi gini kuma bixinayo gini.
Laakiin ha inaad soo guddoominimada soo weli soo ina Kaahin ma aha.
Maxaa ahaade? Waa magacuyaale, kanaa la wareegayo, waa lays ogyahay, kanaa la wareegaya, waxaana laga dhigaya xusbiga ugu fadhiisan hadduu soo noqdo.
Cid la wareegtaba horta waxaan warkan yahay waxay tahay ina Biixi haba dhacee, xusbigii Kulmihii la odhan jiray xitaa ururnimadu wuu dhacaya, wuu seegayaa, ma garateen? Marka oo halkii dee awal waxaaba la islahaa inuu ururnimada kusoo baxaa la filayay, laakiin maca imanka ururnimadii xitaa wuu ka baxaya daaqadda. Marka warkaasaan idiin hayaa, labadooda caawa horta way isku dhacsayin. Anigu de Samaalaha hawshiisa ma ogin, laakiin waxaan ogahay isagii ina Kaahin inay caawa isku dhacsayin oo khilaaf xumi dhex yaallo, waxyaabaha ay isku qabteena inay qarash tahay. Dee madaxtinimadii waxaas uu soo dhiganayaba iska daayo, tii ururnimadu ay halis ku jirto. Marka qorshahaasaa jira. Kolley wararka qaarkoodna inkastoo aad loo qarinayo waa la soo geliyey, oo kolley dee waa war iska xasaasiya, waa la yar qarinaya, laakiin meelaha qaarkood waad ka dhegeysan doontaan. Dee bal markaa sheekada isha ku haya, la socda. Waxaana doonaya kala barinaya ii warantaan madaxweynihii halkuu imika ololihii halkuu marinaya, halkuu socdo, ciddii ka warhaysa. Waana idin salaamaya.
War madaxweynuhu waxa Balligubadlu ka degaya, Balligubadle ayaa waxa kudhi halkaa aqal Soomaali sii dhistay oo howlaheedii diyaar garaysay, isla iyagu u tegayaa, Hargeysu isku soo shubayaa, halkaa howlihii baa laga bilaabayaa, sheekadu way dhammaanaysaa markaa haddii aan la idmo. Laakiin ninkii lagu odhan jiray ina Muraad ayaa Burco ka yimi, wuxuu yidhi Kaahinow, meeshan maxaad u fadhidaa? Keen buu yidhi, haddaad doonaysan madaxa ololahan idin noqdee, horta $100,000 oo imika aan kusii kala furfuro. Wuxuu madaxweyne markuu tegay wuxuu naga hor dhaqaa lacagtu xagay taalla, xagay taalla lacagtu dagaaladii ku baxday, lacag baanu haynaa. Ninkaa Muuse lacagta kama waasho, isaga inoo horta inoo ololeeyey, xagga lacagta kama waasho. Wixiisi mar horu diyaarsaday, xusbiga la soo baxa. 5 bilood buu imika lahaa, 5 bilood maaha wax maanta bilaabmay. Last minutekiiba imika yidhahda wax keen ayuu imika dee xusbigii xitaanu soo saarnay. 5 bilood buu Muuse lacagtiisa ka hor buu xidhay, uu ku yidhi gini markuu miisaaniyadda mar labaad loo ansixiyey ee uu diiday inuu furfuro ayuu xidhay sheekadiisa. Marka xitaa wasiiradu, xitaa dadku waa baktiyey, xitaa ciidamada ma siinaya lacag, wuu xidhxidhay. Ninkan wuu yaqaanaa godkeeda, rag baa waday, raggii waday iyo ummaddii way ka dhaqaaq, wuu garanayaa intaa. Ninkan odayga la dawakiyey ee iska magarasa noobiyadii Berbere laga dhigay wuu iska socsoconaya mooyaane. Muraad baa maanta yaabo, maxaa noo jebisay? Niman waxayaan idin moodaya dhexda ka jabee waargeeda ku soco.
Anugu xafladda waa iska xafladaynayo mar haddii la yidhi Buur Madow bay nagu wareereen. Anagu ku jaraba horaan uu sheegno kuna Buur Madow iyo Habar Jeclaba waa wadani. Dabeetana ha hadlo, muxuu hadli waaya? Waayahay, waxbuu qarqarinayaa, wuu soo noqonayaa, wuu sii noqonayaa.
Buur Madow
Maantuu yidhi iga hooya, iga hooya.
Inaadan ku jeer baa halkaa kula dagaalamay annaga la dhan nagula shiray meel walba uu nagula shiray.
Inaad ii tafatira haddaa warkaa haysaan ii tafatira, Ilaahay baan ku dhaarshiye.
Wuu nala joogay. Ninkaasi dhaar wuxuu ku maray inaan ceebta iska dulqaadayo. Qof waliba igu idhahdo jifadaadii iyo jifadii kale is haysato, markaasaa doonaysa inaad hadasho.
Taasaa ii dheer buu yidhi, waddankaygii aan ka mamnuuca noqday.
Horta Saaxile inaad waxaan doonaya horta bal intaa bal argeedo intaa horta noo yar dul mariyeen boqor buur
Dee warkaasi wuxuu ku jiraa Bishaaro Baanday baa Facebooka soo dhigtayba isagoo live oo duuban oo ay saa u dhinac taagan yihiin salaadiinta Habar Jeclana. Waa la isku raacay bir horaa hoosta laga xariiqay, dee annagu waan ogeynay, laakiin dadka dee ilaa ay dadku indhahooda ku arkaan.
Wareedhaha.
Haa, wuxuu yidhi annagu Habar Jecla haddaan nahay codkayga waxaanu siinaynaa Cabdiraxmaan Ciro, waan isku raacnay kama dhibcaan. Yaa Ceelaf Weyn buu ka yidhi dee heshiisyadii iyo wixii markii la dhameeyey iyo arrimihii xaalxaalkii dee hoose markii lasoo dhameeyey ayaa dee tana la isku raacay. Wuxuu yidhi dee ne oday kalaan maandhowta aad uga helay oo wuxuu yidhi wani annaga dee Habar Wal iyo Habar iyo Garxajisnimo kala xigaane, dee kuwana waa walaaleyna, kuwana maalin baan siina, kuwana maantaan siina, maxaa ceeba dee yaa?
Waa guul gobonimo.
What is the problem? Yaa?
War waa guul iyo gobonimo.
Dhibtu waa maxay dee? Maxaa dhibta keenay? Yaa war markaa gorgoro ku soco, anugu war badan ma haye, anugu waan xafladaynaya maanta.
Wareedhaha, horta inankan wuxuu joogaa caawa Burcuu joogaa, maanta lagu soo dhoweeyey isaga, ninkii la odhan jiray Xinif, ninkii la odhan jiray Ina Sulub, wafdi ay wataan caawa Burcay joogaan. Shalay baanay kasoo ambabaxeen Hargeysa, xalay bay kasoo saakay kasoo ambabaxeen. Wixii loo soo dhiibayna waa loo soo dhiibay, laakiinse dee waxaa la yidhi bisinba nin xoog laa biyihii Soomaalidu tidhaahdaa. Dee waxa weeye lacagi maanta shaqayn mayso iyo wax kale toona. Nimankaa sulaadiinta
Lacag mama hayaan been adeer, aniga warkaa waa idin siiyey.
Nimankaa sulaadiinta iyo shirka Ceelaf Weynna wuxuu kusoo gabagaboobay in madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka loo dhiso. Waxay kaloo isku raaceen in Kaaha xisbi laga dhigo. Habar Jeclo saasay ugu baaqeen. Markaa hawshaas halkaasay martay baaqaana.
Dhinaca kaa uga baahan yahay Garxajis arrinteeda hoostaa laga xariiqay, iyadana waa la dhameeyey, meel bay raggaas isla dhigeen.
Haa, waa waxaasoo dham way soo gabagaboobeen. Dee markaa waa guul iyo gobonime, hawsha halkaa inooga wada insha Allah.
Absolutely. Anigo Ugaas John maxaa soo qabsan weyday? Ugaas John baa isna warin hayo yidhina Kaahin baa hadda Ceel Afweyn aaday. Ceelaf Weyn muxuu ka doonay? De Ceel Afweyn waa shirkii Habar Jeclaafka oo lasoo xidhaye.
Waa lagu kala haaday, waa lagu qoslayaa ninaan waxba wadin, ninaan naftiisii wadin oo waxba wadanin oo waxba nooliyadii ah ayaa doonaya inuu dhahdo meel baa tegaya. Yaa wax ka dhagaysanaya?
Bal dhiig Baanu bal dhiig malcaa.
Amad qur-aanka muu furin cimrigii Allah.
Bal dhiig baanu malcaa quraan ka furinay. Ceel Afweyn muxuu geynaya uu sheegayaa ina Kaahin waa naga tagdhe. Annaga waxaana matelaa Aw Xirsi Alcaali Xaaji Xasan iyo Aw Cabdiraxmaan ya iyo Jokerka. Annaga raggaasaana matela maanta niyo way dhamaatay. Reer hebel iyo filmadan iyo waxaan way isku dhamaatay niyo. Somaliland way is wada raacday, dadkii Ilaahayna xaggaasay isku raaceen. Dee maxaa markaa maxaa warku waa dhan yahay. Iminka waxaynu ka hadlaynaa sidii waddanka maxaa laga qabanaya waddanka, maxay reer wadaniyow nin walba waxaaga diyaari manhajka, qolada waxbarashada ku takhasustay, ardayda iyo sidii wax looga bedeli lahaa iyo waxbarashada iyo jaamacadahan feega ah ee waddanka kusoo batay, qolada gaadiidka iyo darawallada iyo howlaha guud iyo arrimaha wadooyinka, transportationka, basaska Yurub ka wada, nin walba waxaad soo kordhinayso, qolada dhakhaatiirta iyo caafimaadka iyo dumarkan wada neeraska ee Somalilanderka ay waxay waddanka ka qabanayaan. Arrimaha aynu isku dubaridno oo waddanka sidii wax 10 sano ayay waddanka leeyahay Japan iyo waddanka Jarmal ee 12 sano ayay from scratch to top 10 ku noqdeen, ay adduunka dowladaha ugu horreeya kaga mid noqdeen. Kowdhaha innaga waa laynala hadhaye, dad inaga caqli badani ma jiro, dad inaga aqoon badani ma jirto.
Dadkaas soo qabqabta dee, dadkaa ubaxyada soo tuuranaya soo qabta.
Dadkaas soo qabto, weliba waxaa soo qabataan Miss Positive, Miss Positive ay. Aniga odayno adeero oo cagaf wadi jiray reer Burcaadii caanka ahaydaba ayaa ka xanaaqi jiray kalluun moogtay. Miss Positive baa kalluun ii soo qoraysa moogtay. Odaygaas kalluun buu ka xanaaqi jiray oo cagafta wuu intuu ka soo boodaa buu hidh kugu dhufanaya haddaad taada kalluunba soo qaado. Ya Morris ma soo noqday? Morris miyaad seexan adeer? Ya ha Morris Taraaciyow, miyaad seexan? Sidaa waan socdaa.
Waar waa seexalaya, in yar baan doonaya in idinla wadaago dabaaldegyadii.
Haa, Sida.
Go-aankii kadib baa bilaabmay caawa Ceerigaabo dabaaldeg baa ka socda, Burcana wuu ka socdaa. Go-aankii markii lagu saaray dee caawa madaxweynihii baa la isku diyaarinaya.
Caawa jooga sheega Horta ma wuxuu joogaa Ceelafweyn buu joogaa?
Kuma?
Madaxweynuhu.
Nimay madaxweyne koley way soo baxeen caawa, Burcay ku soo aadan yihiin.
Khamiista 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 Hargeysa.
Haye, laakiin imaka ma wuxuu joogaa halkuu joogaa imaka?
Marka Hadda caawa Burcay soo gelayaan, ma garatay?
Ha, way soo laabteen ba.
Marka Dabaaldegyadii beri Khamiista waxay joogaan Hargeysa berri imanayaan.
Maya, xeebtay ka wareegeen maanta maydh bay joogeen. Markaa Berbere caawa joogaan, subaxana way ka baxayaan Hargeysa
Hargeysay berri toola imanayaan insha Allah bismillaahi kariim. Dabaaldegyadii baa bilaabmay. Ceerigaabo dabaaldeg baa ka socda, Burco wuu ka socdaa, magaalooyinka kalena way ka bilaabmi doontaa. Dee waa go-aankaasaa la wada sugayey. Galbeedku waa midaysnaa, bariguunbaa intaas la sugayey, barigina wuu midoobay. Madaxweynaha dooranina waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Insha Allah bismillaahi kariim. Intaasaan idinla doonaya in idinla wadaago. Aad baa u mahadsantihiin, halkaa ka wada. Habeen wanaagsan.
Haye, inaad habeen wanaagsan. Warwarkii noo sii wada.
Wuu ka baxay baan u malaynayaa kolley. Geedow soo laaba dee, geed xaguu degay? Telefoon baa soo galay. Waar marka hawshu way isku dubadhacsan tahay. Dee aad baan idiin salaamay. Kolley dabaaldegaasaan doonaya in idinla wadaago iyo howlaha socda. Dee boqorkuna wuxuu yidhi, dee boqorku ma Muuse 5 sano banaanka u diray buu odhan lahaa waan dooranaya. Yaa wuxuu yidhi waxaan dhisayaa buu yidhi beesha walaalaheen buu yidhi, berigii horena aan ka leexanay. Si cad buu u sheegay. Dee meel walbana wuu ku jiraa codkiisii. Dee waa alxamdulilah, yaa waa la israacay, dadkii way midoobeen. Shuushow bax, Muusow tag, qarankiiyow soo noqo.